Gabdho, maanta waxaan wadaaga maaragtay rooti abukeysa guriga uu sameeyay, khamiirka isticmaalay iyo sidoo kale saa u qaabeeyay inta daqiiqo ovenka ku jiray. Sidoo iigu soo baxay rooti jilicsan, korkana ka adag, dhexdhanna leh. Xasho ma rabin, laakiin burka hadda rajada khamiirka iga soo daatay ma jeedin. Habeenaya khamiirka way khamiir hadda 7 beri korinaya kuma khasaarin ma tiraahdo soo ma jeeda babalka u yeeshay. Ay caraf caraf fiican buu leeyahay. Waa 20kii laga bur xasheeyo. Sourdoughga maaragta waxaan ay dhahaan ama abukeyga cadaanka adoo wax yar fudud waaye kaliya ama maalintiis isla maalintii, laakiin waxaan jeclaa badan inaan habeenkii sii xashto. Khamiirka maanta iga daataya. Khamiirka hadda waa diyaar. Isagoo dhan ma isticmaalayo, 200 garaam ka isticmaalaya. Naag ragaas ka dhigaa qiyaastoo dhan niyada sheegaya, burka, biyaha kulla niyada xisaabinaya. Okay, miisaanka maanta waa muhiim yahay, miisaan laan maanta wax ma shaqeynayo. Okay, bismillah. Maadaama burka hore 500 garaam inaan isticmaalo, khamiirka gurigana waxaa ka isticmaalaya 200 garaam. So kan khamiirkan isaga diyaarsan waxaa rabaa inaan ku daro 10 garaam. Okay, 15 garaam ka dhigaya. Biyahana marka waxaa ka dhiganaya maaragtay 300 oo mililitir ama garaam. Waaba dhaafiyey, waa 400. Biyahana kaa daranka biyo diiran in ahaadaan, laakiin kuleel saa'idanayana kaa noqon, sababta ah waxaan habeenkii dhan buu soo faxaya, so kuleelka ka ilaali. Waxaa ku darsanaya hal qaado sonkor ah. Sonkortana waxaa dhacdaa 10 garaam haddaa miisaankooda isticmaalaysid. Isaga waxaa ka dhigayaa 200 saan ii sheegay. Bismillah. Okay, 300 ka dhig. Ama 280 sii maraa, 300 baa iskaga dhigay. Kan ma ujeedaan, weli waxbaa ku jira, soo jeedaan. So ma qubaayo isaga. Waxaa ku daraya maaragtay 50 garaam oo biyo ah iyo 50 garaam oo bura baa ku daraya. Waan isaga la koriyaa. Burkana 500 garaam. Bismillah. Is badan xoogaa iskaga rumaanaya. Inaa xashtidna uma baahnid, kaliya isku walaaq. Xoogaa sibaa mudanaya biyo dhacay, in yara biyaa ku dar, buraa ku daraya soo adkeeyo. Bas, waa diyaar burka. Hadda afka kaga soo xiray. Waxaa sameynayaa daboolkana kor kaska saaray, taalada gelinayna waa inay bari insha Allah. Khayr, subax wanaagsan. Haddana waa subax bay noo tahay. Waxaa sameeyay maaragta burka waa kana talaalada xalay dhan talaada ku jiray. Soo saaka adoo hadaaye 10kii, adoo 9:50 meelahaas baa talaada kasoo saaray, si barafka oo dhaco xaguu yaalay. Maqana caaga qoyaanka ka aragtiin. Calaa kulli, hadda waxaa sameynayaa maaragtay xoogaa bura iyo saliid saytuun baa ku darayaa. Sababta haddaa subag ku daro wuxuu noqonayaa rooti soft ana waxaa rooti abukeyo kala karaa. Adi waxaan sourdough la dhaho rooti xoogaa adagoo qajac qajac la karaa. So subaga waa rootiyaasha macmacaanka, laakiin rooti adag haddaa aragtid saliid ama saliid macsar ama saliid cadde ama saliid saytuun. Soo baxay leh walaa muufu waa kan ku fiican yahay burkan maanta. Okay, saan uu noqday. Bur badan ma rabo inaan ku daro, laakiin in yar oo faraha uu igaga harharo, xoogaa adag yar uu noqdaa. Okay, saliid saytuunka kugu daraya horta. Maxaa bur inaan ku daro marka hore ma rabaya, laakiin burka waxaan maleynayaa sacabka badan ma rabo inaan ku daro. Soo xataa xoogaa maadaama xalay aasan xashin burka oo walaaqa keliya, soo maanta xoogaa yar baa xashaya. Xashid xashida maa waa xashid laysku keenayo saas. Si finaanad baa iskugu laabaya meel xaggana tartiibtaas. Hadda waxaa sameynaya maaragtay waa deynayaa 30 daqiiqo ama aduu ilaa saacad. Already horta saacad buu yaalay, laakiin hadda 30 daqiiqo meelahaas ama saacad. Xoogaa hadda burka weli qabow baa ka dareemayaa. Soo xaraa qabowga dhan inuu ka baxo, xago cabaar iska yaalaa inuu mar kale soo faxo. Ani maaragtay 30 daqiiqo kaliya ii yaala, laakiin adiga hataa waqti badan haysatid waa dhigan kartaa 2 saac, 3 saac waxaa rabtid. Laakiin ani maanta qadada waqtigeeda laigu soo gaaray, maadaama ovenkan waqti badan ku jiro saxir waqti ma haya anay jarjaro ala dulani boobsiiyo. Saa ujeedaana maaragtay hadda soo wada jarjartay. Dhulkan waxaa ku shubtay saliid saytuun. Qaybta ujeediin oo rootigu yaalo ama burka kale yaalo, bur baa yaalo, laakiin ani markaas ku laabayo waxaa ila fudud saliidda oo waxaa dareema dhulkan inuu iga dhigeen. Burka markaa ku daro soo ku laabno dhulku ku degaya, si buu ugu dhigaa. Saliidda ani.
Ila fudud adi labada kii kula fududaada. Shan maan soo qaatay burka raa inaa xoogaa saa korka uga yaacinaya. Adu tan haddaadan haysan, shan dhamiirka soo qaad, in yaroo buro ku shubo mise shaxmiirka saas hadhowdiga. Adu waxaa raa adi warshadaha marka rootiga kusoo gadanaysa, abuukeyga ama rootiyaashan dhaadheer, adu korka bur bay marba xoogaa ku leeyahay. So sidaasaa rabay kana. Kadibna midada ku jarjarta ovenka waxaa gelinaysaa 20 ilaa 30 daqiiqo. Adu heerkulka ovenkaa ku xiran tahay iyo suu durba u dubo. Walaa rootiga ma aragtay inaa habeenkii xasho kuma xumayaa. Rooti habeen la xashay hadda la dubaa uma xumo, qoraxdaas kuugu soo baxaya marka rootiga habeenkii xashatid. Kadib sugayna intuu qaboobaya. Waana jileec waana adag isku jira, abukey caadi ah. Xaba ugu dambeysan hadda kasoo saaray. Hal saxan wanaa isugu geeyaa. Saxan baa iskugu geenaya. Kuwa maaragtay beeqida anaa dhaamaba yaa, kuwa suuq laga doonanaya anaaba dhaama. Ujeediin, maasha Allah dhaha, maasha Allah dhaha. Okay, xabad baa dhexda ka jaraya. Xabadana hadda dhexda ka jaray, dhex badanna ma laha. Ujeediin, isagoo dhan wajeedaa laga arkaya inuu shaqeynayo, inuu faxay macnaha. Waxaana waxaa ku kariya maaragtay suqaar caadiya si loogu cuno. Suqaarkii waxaa kusoo ritay rootigayga, waxba igama maqna. Yaa qadadii fududna saas kusoo diyaariya. Maantana qadadani saas diyaar noogu noqotay. Isku duuduubna maqla. Ogaa kale dad qof baa soo ordi lahaa commentiga weydiin doona burkan sida loo sameeyo. Waa wax fudud. Muddo 7 beri baa 50 garaam oo biyo ah, biyo qandaca oo diirimaada iyo 50 garaam oo bur ah baa isku shubaysaa. Maalin 7 beri baa wadaysaa. Ani maanta waxay ahayd maalintii lixaad, beri bay 7 ugu ahaan lahayd. Laakiin hadda maadaama kulku saa'id noo yahay, xilligan saa'id u noqday, taas waa uu durba usoo fuuray. Laakiin dee waa ka wada shubta maahayna, soo hadda waa in la quuriyaa. Kan laftiisa in la qubo ma ahan. Soo waxaa sameynayaa, bismillah, 50 garaamka burka cabiraya horta. Laakiin maanta waxaa ka dhigayaa 60, 80 garaam baa hadda ka dhigaya, sababta wax badan baa ka qaaday. So 80 gram is enough. Biyaha kuma badinaya, 60 garaam kaliya ka dhigaya biyaha. Intaas ku walaaqaysaa. Kuwa waa intaa.